Shir uu soo qabanqaabiyey ururka qareennada Somaliland ee Sola oo ujeeddadiisu ahayd in lagu falanqeeyo shuruucda iyo qawaaniinta doorashooyinka dalka, lagana baaraandego galdaloolooyinka ka iman kara, iyadoo la iswaafajinayo shuruucda iyo xeerarka doorashooyinka dalka iyo waaqaca dhabta ah ee ka jira Somaliland, si loo hormariyo hufnaanta doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana kulankani ka soo qayb galay qaar ka mid ah ururada aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo qareennada kala duwan ee dalka qaar ka mid ah kulankani oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanay dul istaageen muhiimadda uu kulankani u leeyahay arrimahani guud ahaanba iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka Somaliland.
In aynu dib u eegno sectorka doorashooyinka, xeerasha la taxalluqa, dhacdooyinkii soo dhacay, innaka oo markaa halkan isugu nimidnay ka legal expert ama qolada la taxalluqda xagga sharciga, hay'adaha la taxalluqa xagga sharciga, kuwaasoo aada loogu falanqeyn doono shir 2 cishaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha faraha badan leh ee inaga hor yimiday xilliga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa ka soo bixi doonta tala bixin ballaadhan oo hadhow toole mustaqbalka wax ka tari doonta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland haddii la xidha.
Waxaad moodaa mar kastaba Somaliland markay doorashadu soo dhawaato in muran uu ina galo xagga sharciga ah, taasoo u yaro muuqata xilliga aynu yaro miyirka qabnayn doorashadu soo dhawaanay in xeerarkeena la lafaguro oo ish iyo baalkaba laga saaro oo wixii hadhow toole khilaaf keenayo oo dhan aynu ka saarno. Kulankan kaasuu daaran yahay, ma quseeya iminka sida aan filayo guddoomiyaha iska wareysanay arrinkan xeerkan iminka doorashada iminka taagan maaha, laakiin mustaqbalka si aynu uga gudubno muranada soo noqnoqdee doorashooyinka waa inaynu iminka kasii weel samaysano oo si qurux badan loo lafaguro qabyada ku jirta sharciyadeena, si wax walba ay noogu noqdaan wax cad oo clear oon hadhow toole muran lagu keenin nidaamka doorashooyinka, islamarkaana kor u qaaday dimuquraadiyadeena iyo ku dhaqanka sharciga, islamarkaana isla xisaabtanka iyo daahfurnaantana kor u qaaday markay noqoto doorashooyinka iyo dimuquraadiyadda guud ahaanba. Waxaana jira xeerar badan oo ilaa imika aynu u baahannahay inaynu samayno. Waxaan aaminsanahay waa arrin yimi waqtigiisii oo u baahan tahay muddadan doorashadana markayna dhaafto wixii ka dambeeyay in aada looga shaqeeyo, in mar dambe muranada soo noqnoqday siyaasadda ee marmar khalkhal geliyaba nabadgelyada dalka iyo guud ahaan dimuquraadiyadda aynu ku faanaynaba dadka shaki ku kala abuura inaynu ka gudbi doono insha Allah. Waxaana rajeynayaa in kase qaybgalayaasha oo u badan niman sharci yaqaani ay la faguri doonaan, ay kasoo saari doonaan maxsuul qurux badan oo dalkana mustaqbalka wuxu taro.
Ugu dambeynna waxaa kulankani soo xidhay guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee Sola, waxaanu dul istaagay muhiimadda uu leeyahay in xilligani laga hadlo arrimaha la xidhiidha doorashooyinka iyo sidoo kale iswaafajinta xeerarka arrimaha doorashooyinka.
Inta badan waynu la soconaa dhammaanteen marxaladihii ay soo martay soo qarankeena soo maray. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaynu qaadanay tallaabo, waxaynu dhisnay nidaam dimuqraadiyadeed oo ku salaysan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu samaysanay xeerar badan oo maanta aynu maraya in ku dhow 100 golayaashan xididinta ay soo saareen. Run ahaantii hayaanka geedi socodka Somaliland wuu soconayaa ilaa intaanu ka gaadhayno ama aan ka bartaan hiigsanayno oo ah inaan dhisno qaran Jamhuuriyadda Somaliland ah oo dhidibba adag ku taagan, xeerarkiisu shaqaynayaan, maxaan ku dhahdaa, qadiyad kastoo timaadana lagu salaynayo inaynu u raacno xeerarka waafaqsan ee u dejisan aynu u dejinay, maxaan ku dhahdaa, mawduuc kasta oo jiro yimaada. Runtii waxaa jirta oo shirkeenanina uu daaran yahay maanta ama kulankeenani, inta badan xeerarkeenu runtii dee saan hore dal curdina baynu nahay. Hayaanka waxaynu soo bilownay waqti dhow oo muddo 30 iyo maxay tahay 2 sano ah. Xeerarkii aynu sameynayna inta badan waxaa yimaada gaabab iyo caqabado ka hor yimaada fulintooda. Gaababkaasi inta badan waxaynu ku hambaabaraa amaba khilaaf ama khilaafkeena dunidu maqashaa marka ay soo gaadho marxaladii loo baahnaa inuu sharcigu shaqeeyo amaba xeerarkii u dejisnaa mawduuc kasta oo markaa taagan ayaa inta badan khilaafkeenu yimaadaa. Taana inta badan waxaa keena gaabab amaba gaab ku jira inta badan xeerarkeenna, oo xeerarku amaba sharcigu sidiisaba wuxuu la jaan qaadaa ama uu la koraa Mar kasta oo generation kasta oo bulshada ka mid uu ama generation after generation, jiil kasta oo yimaada, sharcigu uu la koraa. Waa shay waxaa la yidhahdaa waa dynamic thing, waa shay kora oo marxalad kasta oo biniaadamku gaaro la jaan qaada, oo loo baahan yahay inaan la iska dhigine lala koriyo, oo tallaabo kasta oo horumarneed oo timaadaba xeerarkeeduna ay la jaan qaadaan si mushkiladaheena ay xalliyaan. Sidaa darteed markaa waxay shirkeena daaran yahay in aynu guud ahaan diiradda ku saarno xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland, qabyooyinka ku jira gaara iyo caqabadaha ka hor yimaada. Gaar ahaan maanta halka waxaynu ka eegi doonaa inta badan xeerarka muhiimka ah ee doorashooyinka, oo inta badan khilaafkooda uu yimaado markay doorashooyinku yimaadaan, oo aynu ka fikirayno inaynu furno doodo iyo cilmi baadhisyo, maxaan ku dhaha, ku qotomo oo ku aroora in gaab kasta iyo maxaa caqabad kasta oo xeerarka doorashooyinka ku jira in aynu doodgelinno, wadno ilaa iyo intaynu doorashada dambe mustaqbalka ka gaadhayno. Tan hadda way socotaa. Commissionkana runtii aad baan ugu hambalyanaya sida wanaagsan ay u wadaan. Targetkeenuna maaha doorashooyinka imika socda iyo, maxaan ku dhahdaa, maxay tahay, xeerarka ku saabsan ama tallaabooyinka la qaadayo, laakiin mustaqbalka in aynu kasii fikirno oo aynu dooda sii gelinno, cilmi baadhisyo samayno ilaa intaynu ka gaadhayno inaynu xallinno khilaaf kasta oo iman kara mustaqbalka oo aynu ku xallino sharci.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.